Galay badweyn aan annagoo dhan u wada jeedno saa u dhex maquurtay. Kawma u taqaanaan? Maanta waxaa lala baxay lacagtii Imaaraad shala ay dafireen nimankii alkooligyada ah ee aan sheegi jiray baa la qaatay. Odagii Xasan Shiikh ahaana waa la baxay. Sabdi wuxuu joogaa, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis oo maanta ah waa 5 beri baa lacagtii lagu qaatay. 4 sano iyo wax la jirtana bangi bay saa uga tirsaneen. Markaasaa dowladda Imaaraadka naaso wiilal aqoon-yahanna ay kaga liseen. Saakay waxaa caddaatay inaan loo dagaalamayninin qaran loo dagaalamaynine, hanti la booba loo dagaalamayo oo gaajo dadku ay haysay. Qaado xaafadii laga xukumay geeya oo barnaamijka lacag idinkuguma fadhida falowda tuuryeeya. Nacallaa shaydaan ku ooli weysay. Dad baan saa u daba socdaa anigu. Kuwaa waxay iga soo wacaan qabiil, anu qabiil shaqaday maaha. Kuwa saaka dirta ah ee Cabdi Xaashi wax ka sheegaya, doofaar doofaari dhasho laaluush qaatayaal ah, intaan halkaa idiin fadhiyana naagta idin soo caydaa waa aniga. Kuwa cidaydaan la hadlaya ee tuugada tuugadu dhashayoo soo shaqo tagtayoo ugu been yahay midka jooga maxkamadda sare oo dinish in habreedka ay yihiin oo uu keensaday, tuugga tuugu dhalay ah, doofaar doofaari dhashay. Dagaamadayadaa lagu wada duulayaa, waana aad soo shaqo tagteen. 2 2 malyan baa la idin siiyaa, cirdiga iyagana aad ku iibsateen. Hooyadiin iyo doofaaradaa tiinba cune kalaabya. Saakay gaajo aan kugu cuno ka hor timid kaymaha cajiibka soo laguma cabiri karo. Shala soomay markaa ka sheekaynay, waxaa soo baxday saakay, subaxa saakay ah, lacagtii Imaaraadka lama celinaya, magaalada Muqdishoa lagu baabi'inaya, mooshin baa lagu baabi'inayaa. Ra-iisul wasaarihii yimaadaba mooshin in lagu gado. Baarlamaankii cucunkaa ee Ilaahay cadaabta uu ku fidneeyey oo weligood iyo allood aysan harsanayn baa waxaa la rabaa in lagu kala furfuro. Maxaan idin idhi? In lagu kala furfuro baa la rabaa. Saakay soo xarootay. Waxaan la hadlayaa naagaha cucunka ah oo dhilooyinka ah oo social media ku jira. Anigu hal cid baa iga fakaraysa, hal qof baa, dad baa iga fakaraya oo wax kasta hadday igu yidhahdaan aan la hadlayn, waa faamiliga my mom ay ka soo jeedo. Qofka Habar Gidir ah hadduu isoo caayo, hadduu wax kasta igu sameeyo, halkaasay ii saaran yihiin. Waa abtiyaashay, caayi mayo. Maxaa soo haray dhilooyinka kale ee Maraykanka jooga? Kaas aan madaxa iigu duuban tahay, hooyaday waxbay uga soo halgantay. Labadiina dhagood fura. Naag lacag qaadata ma ihi, naag lacag la siiyana ma ihi. Dhar wadaniyeed ee xalaala baan ka soo jeedaa. Hooyaday kaas bay wax ka keenaysay, wax ka doontay. Gabar halganka iyo qarannimada u halgantana waa i dhashay, adeerkeedna waa ahaa. Hooyadayna waxay ahayd gabar gubeerna ah, calanka Soomaaliyeedna dhidibada waxay uga taagtay. Dhilada sheegaysa ee leh calan Soomaaliyeed alaawan kale, taasaan kaa iri. Maxaa kuu soo haray? Eyga eygu dhalay baabuurka inta ku xaara South Africa fadhiya. Wax badan baan indhaha kaa laliyey. Kastuumada kuwa iga furtay, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa ilmo adeerada aawa balwaan xaare doofaartii ku dhasho wase. Kuwa iga furtay oo ilmo inaan dhalay igu qadarin waayey oo wax walba igu samaynayana waxay ahaayeen kuwa ciddiina ay ahaayeen, igana xishoon diiday. Ina Farmaajo dhar igama reeban, Daaroodna dhar igama reeban. Taas horta bac bac ku dheh. Fillada naagta ka soo sheekaysay anay ahayd. Dowladdan 5ta sano duulinayay, geesinimadeedana waa qabaa. Adinkoo la idinku wareejin, waryaa, maxaa idinku celceliyey madaxtooyada? Maxaa idinku celceliyey? Cawska beriha diiran, gabdhaha beri waa lagu baroomaa ama waa lagu fuula ayaan la dhihin. Waxaan kula hadlayaa waa adiga. Anuu qabiilo islaameed kuu caayi mayo, Abgaal xashaa kuu caayi mayo, gurigay ii joogaan. Doofaar doofaar dhalay waa adiga. Magacayga kaar baa lagaa waayey, war gabadha iska daa baa lagaa waayey. Naagta ku dhawaaqdana aday anay ahayd. Kuwa qoriga ii qaatay ee qoriga inta ii soo qaatana, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, qof yaqaanaa looga tagaaye, kuwa ilmaha aan dhalay ka mid ah bay ahaayeen. Mayla socotaa? Inay isku dilaanna aan diiday, ayagoo laba u kala jabay baan diiday weliba inay isku dilaan. Naaganimadaasna naagle baan ahay, gabar qabiilmi iyo gabar qaran baan ahay. Hooyaday baana qaranka Soomaaliyeed u istaagtay. Maxaan ku yidhi? Waryaa doofaarkii isku xeerayow, habar mar damba tiraada calanka Soomaaliyeed laala qaadana anoo astaanta qaranka. Halo, halo.
Wacalaykum assalaam. Ma lifekaan kugu sii daayaa? Maxaa ka hadlaysaa intaana lifeka kugu sii dayn? Muxaafid iyo mucaarad kee tahay? Haye, ku soco, ku soco, ku soco, waa kugu sii daynayaa, ku soco. Ma lifea ku jirtaa? Ku soco warka durbaami. Xaraash qaran, maxaad leedahay? Xaraash qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka koobaad waan ku salaamayaa, abaayo.
Waa kaa qaan warka. Kulule, kulule, salaanta ka guduba, kulule. Maanta xaraash qaran baa laysayaa, kulule warka.
Marka labaad, marka labaad, xaraash qaran waxaan leeyahay, horta xaraash qaran baa leeyahay hal xaaraan horta miri xalaal ma dhashaa.
Waa run.
Ay ku soo baxday waa looga sidii shacabka Soomaaliyeed ay malaynayeen baa mar hore bilaabatay. Anigu waxaan islahaa wuu isku dhumaya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu madaxweynihii dalka noqday, waa isku dhuumahaya waxyaalaha fawaaxisha oo khatarta oo dadka shacabka Soomaaliya indhihiisu ay ku soo jeesanayaan, wuu iska ilaalinayaa baan lahaa. In faragelintii sheeyey hadda Imaaraadkii inay marayso lacagtii in looga saaro lacagtii intaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu diiday oo dalka iyaga lagu burburinayay, in ma garanaysaa uu maanta sii daayay, ma garanaysaa, uu baxshay. Arrintaas horta shacabka Soomaaliya aad iyo aad buu uga xun yahay. Runtii waxaa la dhihi karaa waa dalka in lagu soo duulay baad moodaa. Markaa aragtid haddiiba Maraykankii hadda waa soo bilowday, oo hadda Maraykankii waxaan maqlaya waa isna ciidamadii uu keenayo, ciidamuu keenayo. Runtii waxaan leeyahay xaraash qaran ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxa u naxeen. Ayaguna waa dad bini aadan, dadku hadduu khaldamo wuu saxmaa, ha saxme yay noqon.
Haye, ku soco.
Ekaan koox dalkii isbaara u dhigatay madaxweynaha cusub ee si kastaba kusoo baxa, adiga xildhibaanada ku doortaga si kastaba kusoo baxa, laakiin waxaan leeyahay dalkaa naga dhexeeyay, dalkan meeshii laga soo kaxeeyey waad ogey, wuxuu ku jiraa horumar qabyaabuu ku jiraa ama meesha ka
Dalka waa la qabsaday. Nacnac meeshaan uma taalla. Nimanka Soomaaliyeed kor ha isku soo qaadaan.
Waxaan leeyahay shacabka taa asaga taasaan uga gudbaya.
Haye.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, dalkan unbaa naga dhexeeya, dal iyo dibad. War dalkan waa la haystaaye, fadhigaan ka kac, war dalkaygaan difaacana, war waxaan nolol ma aha.
Nin carabaha, nin caraba oo lacagtii inta dafiray, saakay shalay dafiray oo caalamka oo dhan loo wada jeedo baa iyadoo 5 beri la joogo, 5 beri wallaahi uusan 10 joogin, 5 beri uu joogo baa saa bangigii loogu qamaamay, bangigii baa saa loogu qamaamay gaajo.
Hadda waxaan arkaya bal lacagtaa intaa la hayay, lacagtaa intee la hayay, maantayna meelkaa la yaada isla maantaydii waad aragtaa, asagaa xilkii la wareegay uu ku wareeji kiina wuxuu u socdaa, ma garanaysaa, Imaaraad.
Muxuu ogyahay kaasi? Ilaa maalinta yowmalqiyaama Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan ka hor dhintana inaanan cafinaynin. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Hadduu iga hor dhintana oo intaan anigu qaylinaya uu dhintana, Ilaahay baan ku dhaartay xaqa ummadda uu cunay inaan cidina ka cafinaynin, ama kitaabada beentaa u maraan ama yaa u marin. War nabadee warsan Allah ku yeela. Maxaa kaloo kusii dari lahayd? Maanta dhiiggay sabaynayeen.
Rooble waxaan leeyahay, Rooble baalka horta Rooble wuu iska tegey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay haya daba qabta dalka.
Dal ma daba qabanaya, lacagtii waa baxday. Xasan Sheikh aniga madaxweyne uma aaminsani.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud xagga naga dhig. Ninka ciidamada qaranka waxaan leeyahay, ciidamada qaranka waxaan leeyahay, dalka adinkaa laydiin dhisay, dalka adinkaa laydiin dhisay, dadka iyo dadkaba inaad badbaadisaan yaad u dhisan tihiin. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisii iyo baarlamankii aan ogeyn Maanta ahaa oo dadka Soomaaliyeed masiirkiisa godka ku riday, godka ku riday.
Xaraash qaran. Ilaahay idin cadaab baarlamaanka.
Waxaa leeyahay yaa laydin burburin ciidamada qaranka, yaa laydin burburin.
Istaag, isku duubnaada, waxaad yeeshaan dalkii dadka badbaadi. Intaasaan ugu leeyahay shacabka Soomaaliyeed caleemo qoyan buu kusoo dhaweynaya ciidamada.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed haddii mushaarka aya waa ku salaamayaa boowe. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed haddii mushaarka loo diido, waa inuu shacab weynuhu inta akoon u furaan ciidanka mushaar la siiyaa. Waa inaan annaga jeebkayaga ciidanka mushaar aan ka siinaa. Xaraash qaran baa yimid, 5 beri asagoo jooga bankigii, intaas oo sano baa lacagtaasu ay tiilay. Markaasaa Imaaraad waxaa loo diiday in laga dhabay. Aa ku ilaha social media dowladda lacag bay ku siisaa. Laandheeranime saaka adinkoo qamaamaysaan oo saa u qamaamaysaan social media iyo adduunku ma idin qabteen? Yaa ma idin qabteen? Xaraash qaran, tuugo qaran, tuugo qaran. Magaalada Muqdisho dadka jooga ogaysiis, waryaan la idin laynayna, ka qaxa. Kii meel aadi kara magaalada Muqdisho ka carar. Ilaahay baan ku dhaartay, lacagta saaka la bixiyey, corruptionka iyo dilka iyo dhiigga iyo uuska, Ilaahay baan ku dhaartay, qaraxyadu Imaaraadka soo wado mid soo wadaaw inaysan jirna, isaga carara. Doofaarta doofaartu dhasho wada tuugada ah oo isbahaystay, lacagay qaataan, lacag qaran beeca. Ninkii meel ku ogow subaxa soo kee noo keena. Waxba ha wada ordinina, waxba bangiyada ha ku qamaabinina, waxba hawl intay rag jawdi badan geliyeen oo caawa caalamka oo dhan laga ogyahay biladgeesi inay u qalmaan. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad ee wuxuu galay caalamka, wuxuu galay caalamka ugu fiicnaa oon corruption lahayn. La imaada tuugo qamaamtay. Daldoonna ma aydnaan ahayne, xoolo doon baad wada ahaydeen, gaajo soo kalahday oo lugala baad wada ahaydeen. Aawa bal waa baabuurka xaare madaxtooyada magacaan u soo wadana dhagayso. Sabdiga ha ku fadhiisto, odaga ha ku fadhiisto, adeerkaa ha ku fadhiisto. Taan u soo wado adaad labadaada dhagood ku dhagaysan doono. Ilaahay baan ku dhaartee, magii aan waagii sheegay mid ka daran haddaana keenin, maradaan eedha ku jirana ay kuma jirto. Bal waan xarow xaare, waxba aniga maalin walba ay igu luqluqanin. Tuugyow tuugu dhalo afmiishaarka oo qaa'inka oo maalin walba 14-ka iyo 100-ka u mara dadka caydooda ay dhalay baanay haddaan social mediana kaa saarin. Bal waan xarow. Intaasoo sanaa waryaa ku dhagaysanayay, intaasoo sano markaad adinka idiga xishoon weysan oo adinka aad inabadgelin weysanna, xaaraana way xarimay ka tahay inaa idinka xishoodo. Naa kalena anaa afkayga isaga aadan social media saad ugu wada jirtaan mid mid haddaan idiin wada baacsanayaa mid mid. Hooyadiin iyo xaraash qarankaa tiimba wase tuugayaa isku timid. Habar dambe oo hadalkayga aan ka maqlana, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartaye, jagada anaa hawada kala baxaya. Hooyadiin iyo dhilooyinkaa tiimba wase. Hooyaday gabar qaran ba still baan idinkugu celinayaa. Gubeerno gabdhihii lahaa bay ku jirta hooyaday, calan Soomaaliyeedna ay u halgamaysay. Tuugayay isku timidoo fawaaxiista oo aan dhargayninin, qabyaaladiistaa wadatiin gebigiin. Dowlad ma jirto. Waxaan dowladnimada ku aslaynaa oo aan ku samaynaynaan bu'aalaan isugu tagaynaa. Soomaali intay ka tiro la eg tahay caasimadda Soomaaliya ma rabno, mana joogayno. Madaxweynuhu waa ayaga, gumartoore gobolka lasoo wada waa ayaga, maxay ay toon degmooyinka haystaa waa ayaga. Meel ummadda xaqeeda lagu simaya maahan. Afarta tuugo ee soo shaqo tagtay ee baarlamaan ku jirta ee wada tuugo ana adeer cid u joojinaysa male. Berri maanta saakasow lacagtii lalama cararinin, saakasow lacagtii lalama cararinin. Berri waxaa ka soo xigta in Koonfur Galbeed la baabi'iyo. Kuwii u codeeyey Amine Eelay iga gaarsiiya. Way fade, way fadee. Xasan Sheekh bari wuxuu usoo durbaan tumanayaa waa Koonfur Galbeed. Geedkii cambaha ah ee maanta inta la beeray kuraga yeerkaa noqday, intaa in la eg noqday buu u socdaa. Aaway, aawa odagii Madoobe, Aadan Madoobe aaway? Masiibo dhakada inta kaa gasho maskaxdu ha kaa soo dhex baxdo. Ilaahay baan ka baryay, hana dhiman hana noolaan, ha kugu dhacdo sidii Shaaroon oo kale. Baarlamaanka Ilaahay baan idinkaga barinay in xoolaha aad cuntaan, eed qaranka cuntaan, ee yatiinta xoolahooda aad cuntaan, ee dalka lagu burburinaya aad cuntaan, Ilaahay baan idinkaga barinay masiiba guryihiina inay ku hoyato, ku xarooto. Masiibo inay idiin hooyato baan Ilaahay idinkaga baryay, adinka iyo inta wata iyo inta tuuga xaraash qaran ah. Madaxtooyada muraayadda u eg maxaa ku soo celceliyey? 5 bari buu joogaya, maxaa ku soo celceliyey? Muxuu u sugi waayey? Naardag, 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 naardag uu yiri, si waa dhex taaganya. Xaraash qaran, Ayagaad beecinayseen already. Waa kuwa gabdhihii ka soo tegay nimankii Ugandhayska ahaa ee rabay naasaasaa inay u tuutuujiyaan, waa kuwa ka soo tegay. Xaggee ciidankii yaa idiin shaqaynaya? Maryacas iyo calala-uus tuuga ah oo adiku aad samaysataan. Maxaa ninka Imaaraad bangigayga uu ka doonay? Tuugayay aruurtay godintu waxaa la yidhaha hadduusan baalkaygu ku jirin baaligeeduhu ma garaaceen. Yaa saaka ninka Carabka xafiisyadayda geeyey? Wartan laysaga arimayo oo wallaahiya Imaaraad ama lacagha la baxaan ama yaysan la bixin, maxkamad baan idinku keenaynaa. Uqsuma billaahi alcadiim, yaan lagu baabi'inin ummadda. Rablabaahanow, caawa Rablabaahane, tuugadii aruurtay, shaydaan cadaala. Yaa ninka laleeyahay madaxweyne weeye, intaasuu xoolihii u dhiiba bangiga intaasoo sano. Xasan Cali Khayre wax ka qabtay, ina Farmaajo hayay wasiirka maaliyadda oo saa u xifdiyo amaanada ummadda u xifdiye. Saa kasoo lama ayna ku qamaamin. Gaajo soo kalaadiya kudkudow kaale, gaajo soo kalaadiya kudkudow kaale, kudkuda iyo gaajo soo kalaadaa yimid. Kuwaa beerbareebaynin iyo diirdiirataa timid, kuwaan jaqaf reebaynin iyo hoogooyin ba-ooyin baa yimid. Kuwa waxaa yimid subaxa saakaya aan ku cuno ah, aan ku cunana ka hor timid kaymaha cajiibka saw laguma cabiri karo. Yaa tuugo, halkaa waxaan u fadhiyaana, halkaa waxaan u fadhiyaana oo Ilaahay igu ogyahay, nin dambe codkayga hadduu soo qaata iyo naag dambe codkayga hadday soo qaadato, ilaah haddaan idinka xishoodo lixaadka aan beelo. Bal waana xarre, soo qaado cod damboon anigu leeyahay eeyow eygu dhalay, soo qaado. Waa adiga maalin walba igu wardiye inaan tasbiix ku ahay camal. Waa adiga aniga maalin walba igu wardiye. Intaasaan kaa xishoonaya, kaaga xishoonaya, iska daa. Laakiin subaxa saakaya kaa xishoon maya. Balwaan xarow, doofaar baa ku dhalee, ii imow aniga tuugyaw qaa'inka ah. Xamarna wallaahi baanan u soo socon. Kuwaan dhalay hadday aadaan, Rabbiyow nafaan ka geerina xawaaya inaanan wandhay Xamar aanan istaagin intay xalaash qarani dul joogto. Madaxweyne dhaha, wallaahi baanan weligay kulahayn oo bilaahi inaanan weligay kulahayn wandhay inaanan madaxweyne afkaygaas ay isku soo dhicin ina shiqo. Maxaan ku idhi? Laakiin ku caayi mayo, ku caayi mayo anigu. Laakiin tuug corruptionista ah inaad wada tihiin, tuuga birigaata ah in aad tihiin oo Imaaraad noo keenay oo Kenyaati noo keenay oo candhada la raba farta inala ka geliyo. Intaana waa sheegaya kuwa ii soo wacaya qabyaalad. Anu Hawiyana ma iyo Daaroodna ma iyo Dirna ma iyo Soomaaliyad pure ah baan ahay. Qabiil shaqo kuma lihi aniga. Haddaan qabiil shaqo ku leeyahay, kuwa badan oo ciddayda ah baan duulin lahaa oo social media ugu jiraan saa u duulin lahaa. Adeer, anigu qabiil ma iye, gabar qaranka Soomaaliyeed raacsan baan ahay. Qaran calanka Soomaaliyeed ee madaxa iigu duuban baan aaminsanahay, jiritaankaygaan aaminsanahay. One dayna aanan maalina xagga iyo xagga uga waabanaynin. Madaxtooyada dowladda aan la shaqaynaya Soomaali naagta keentay warka. Tiinana maxaa u malayn kartaan? Tiinana maxaad u malayn kartaan magaca aan u soo wado? Yaa idiga kiin celinaya? Ilaan afkaan shala ku sheegay, markaan shala sheegayay, lixaadkayga iyo maskaxdayda intuba caafimaad bay ahayd. Yaa maanta iga kiin celinaya? Taydii baan aan wax ka sheegay oo bannaan cad aan u tusay inaanan gardarro qaadan. Tiina maxaa moodaysaan marka? Tiina maxaa moodaysaan tuugada ah oo corruptionka ah oo shanta nin oo isku haybtaa keliya ay meel wada fadhiyaan oo hadda ayba leeyihiinba dowlad waxaan dhisanaynaa annaga yaa quraceenna ah? Adeer, Bu-aadaan wada tegaynaa. Dowlad kale naagta idinka garab dhista haddaan noqon waayaan ku iri maradaan ku jirinay kuma jirto. Maxaan idin idhi? Labadiina dhagood may maqashaan. Waryaada u geeya Balwaan Xaare iyo afartii abroodoo Maraykanka inta jooga dadka soo caayayay. Wallaahi baanan idinka xishoonay oo bilaahi inaanan idinka xishoonay, afkaan idinkaga wada kaadinaya. Dhilooyin yow, xoogna idinka xoog badniya haddaan caawa meel isku qabano, afna idinka badni. Calanka hala dhigo, aniga unbaa calanka wada kara na calanka yaad ka xigtaan. Dhilooyin yow soo aruuray qabxadaha oon afkoodiiyo labadooda dhagood ismaqal, yaad calanka iyo ciidda ka xigtaan? Yaa laaji ah qabxadayow iska yimid wada faqaaqloo wada qabyaaladiistayaasha ah. Balwaan Xaare, midka iga soo reebtay intaad shay ku dhawaaqday, keeshaliga aad sheegtay iyo nigaska aad sheegtay iyo gogaradda aad sheegtay, waa ina adeerkaa ee ka keen, ka keen. Balwaan Xaare, doofaaraa ku dhale.
24-ka saac kitaab buu maraya inta halkaa, markaasa halkaa iyo halkaa miintii isku duuduubantay. Wallaahi baana kaa xishoon oo bilaahi inaana kaa xishoon. Intaasoo sanad dacalka iiga soo dheganaydoo maalin walba aan ku dhaafayay. Bal waana xaare qabiil u olo oleeye qabyaaladiiste. Anigu gabar qaran baana, qaran siday dadku kuu sheegeen, gabar qaran baan ahay, ahaan doonaana intay nafta beeley ah igu jirtana, oo wallaahi aana wandhay aana calankayga iyo qarannimadayda aanan ogaan kanaynin. Haddaan dhimanaya xataa anoo le calanka Soomaaliyey, calanka Soomaaliyey, anoo leh ah, haddaan dhimanayana ku dhimanaya anoo tawxiidka iyo calanka isku haysta. Xaraash qaran, tuugo qaran, maafiya qaran, ma xishxishoodooyin, ma yaxyaxooyin, waxba kama faanooyin, qashin aruursadooyin, dowlada u sujuudooyin. Intaasaa idinku shabadaysan. $100 ciidankii aan rabinin, $100 ciidankii aan rabin ha iska tago. Tuugooyin, xoola dhacooyin, intaasaa tihiin adinka iyo ninka saaka madaxda idii ah. Intaasaad ku calaamadaysantihiin. Dowlad xoog badan lama rabo, dowlad xoog badan lama rabo. Maxaa la rabaa? Dowlad loo sujuudo. Weligay anigu, weligay naagtala ma ihi ina Shiiq, weligay naagta Xasan Shiiqle madaxweyne wallaahi inaanan ahayn. Haddii cadceeduhu ay kala wareegaan, wiilkaan dhalay ama gabadhaan dhalay hadday Xasan Sheekh saa u garab fadhido, Rabbiyow ayaga aan waayaa inaanan wandhay oga waabinaynin, wandhay inaanan oga waabinaynin. Ilmuhu ayaa waa israacaan, shaqaday ma ahan. Hadday inta raacaan xataa la yidhaahda magaalada Muqdisho ay mayd ku yihiin, Rabbow nafaan ka geerina xawaaya xataa inaana soo ag istaagaynin. Qarannimo Soomaaliyeed, muwaadinad biyuur ah baan ahay. Calankayga iyo ciidaydana waan u dhimanaya, laakiin anigu u dhiman mayo ilmahagaa adeer loo yahay, reer abti baa lagu yahay. Reer abti hal cid baa ii ah oo aan ka xishoonaya, waa Habar Gidir. Islaanta habaryartay ah oo hooyaday xigtadeeda ah hay soo caydo, kuwa hooyaday magaca la sheeganaya ee Habar Gidirtu soo sheeganaya hay soo caayaan, laakiin yaa iga fakaraya dowladda fadhiidka ah? Intooda kale hadday i caayaan, halkaa madaxay ii saaranyihin, because qof akhlaaq iyo edab lagu soo koriyey baan ah. Waalidiintay ay ku soo koriyeen la ima barin inaan reer abtigay afka ku taago. Abti ooya u eg, abti ooya la dhasha waxba kaama dhibaaliya, abti u ekaa iska ilaali. Anna maxaan ka jarayaa? Roob la raafla xumaan ka jarayaa, roob la raafla xume, roof la tafa xume, 2 malyan qaate. Kan bangiga jooga 2 malyan qaate, kan maxkamadda sare 2 malyan wada qaate. Cirdigooda iibiyooyin, gabdhahooda iibiyooyin, mayaxyaxooyin. Anaa intaa idinla taagnaanaya dul walayl wanahaar. Imaaraad miyaa soo haray? Odayaashiina cadaabta Allah ku fogaya jixiimo. Soomaaliyey, Imaaraad haddaad aragteen, Imaaraadoo saaka tacsi u tiilay, maxaa dhex geeya bangigayga? Maxaa dhex geeyey in dalkayga la bililiqaysto? Intaan isku maqanaa la rabaa dahabkayaga iyo dheemankayaga iyo kalluunkayaga in la ruxaysto. Ina Farmaajona looma jeedine, hanti la boobaa loo jeeday. 30 malyan laa saakay iyo madaxaa ifuranaa saakay waxay dhex taagan yihiin bangiga. Warqad buu noo soo saxiixay baahane, baahane baa sida warqad yaa keenay? $100 dhiibe yaa keenay? Gabdha iibiye yaa soo saxiixay? Madaxtooya ku carare maba dhalana dhowrtaysan ogaa. Dowladnimadu haykalkeeda xataa ma yaqaanaan. War qofka bilo-aadanka xataa waa la sugaa. Markaasaa meeshii quruxda badneed lagu salbabaqay. Meesha anigu aan ka soo sheekeeyey waa meesha nuucaas u eg. Nimankii iga soo caraadiyey ee dhibaatada ii gaysta u geeya odagii baawiirka ku xaareeya, eyga aygu dhalo baawiirka ku xaareeya. Waryaa Ibraahim yuu ahaa? Sow Cali Gaaf ma ahayn? Ibraahim Calool Buur yuu ahaa? Waryaa Cali Gaaf soo ma ahayn ninkan? Waryaa dharka iga reebtana asaguu ahaa. Tuug qaa'in ah. Wallaahi baana weliga iyo Allahna idin raacayninin. Ibraahim Calool Dhagax brotokoolka madaxweynaha Farmaajo ma aha? Waryaa aaway balwaan xaare? Waryaa ma aha? Kii dharkayga reebtay asaguu ahaa. Ama matag soo tuura, ama xaar iyo kaadi soo tuura, ama waxaad rabtiin dhaha. Tuugo, tuugo. Maba Imaaraadkaaba lala soo orday. Qaf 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 qaf. Cabdixaashi, Cabdixaashi, naftu hadday kaa dhacayso adeer, shilin cuqubaa gurigaaga yugelin.
Adduun iyo aakhira waa kala badan yihiin. Saakay cimri baad ku jirtaa, cimriga aad ku jirtidna tusbaxaas adoo wata oo Ilaahay baryaya oo dalka iyo dadadka u baryaya ku dhimo, geesinimada ku dhimo. Odaga xumaa ha noqonin, guddoomiyaha baarlamaanka ah ee tuugga ah ha noqon, ha noqonin odaga baarlamaanka tuugada ah ee lacagtii inta laga dafiray wax allaaliya wax la siiya la waayey. Saaka midii dowladda Imaaraadku ay diideen loo soo wado, loo raba in lagu shubo oo ayaga la dilo oo la wareeriyo oo maxay tale dowladnimadu shaqay weyso baa lagu rabaa. Baarlamaanka dhaca, wadnuhu ha idin dhaco, maskaxdu olol idinka baxan, Alla idin weydiiye weligay iyo Allahna habaarka idinka daylmayo oo wallaahi ah. Waxaa la soo wadaa qaadka sixirka lagu soo mariyey ee Kenya ee la rabo ummadoo dhan inta lagu madaluufiyo ee lagu sii jeediyo la rabo oo wiilashayada la rabo balaayo hogan inay saa u noqdaan. Ilkahooda wada cadcad baa waxaa la rabaa, ilkahoodaas wada cadcad baa waxaa la rabaa inuu iligba ilig dheeraado. Kenya waxay rabtaa, waxaa la yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa la yidhi waxaa lagu buufiyaa baa la yidhi, baalbaasaa loogu buufiyaa sun ah Ilaah. Markaasu waxaa la yidhi isla markiibuu gaduudanayaa. Qolaa waxay igu tiri, Ilaah waa ka igu og, biyo inta la dhexgeliya qaadka guduudan ee Kenya keento, biyo bal dhexgeliya, biyo bal dhexgeliya si uu ekaado. Waxaasaa loo soo dirayaa, daroogaa naloo soo dhoofinaya daroogo. Markaasaa waxaa la rabaa dhalinyaradayada saysan waxba u fahmin in darooga lagu duro. Soomaali weyney, aqoon inta ciidanka loo furo oo wiilasha qabyaalada lagala dagaalamo oo wiilasha meel lagu ogaado nimanka aqoonta leh ee Maraykan jooga ee meel walba daafaha dunida jooga, waan bixin karnaa ciidanka mushaarkooda. Turkisom inta lagu xareeyo wiilasha mushaarkooda annaga dhiibaana la dhaho, say dalkooda iyo dadkooda u ilaaliyaan, say dalkooda iyo dadkooda u ilaaliyaan. Xaraash qalan dalka waa in laga ilaaliyaa. Idhiiba biya, biya idhiib, idhiiba biya. Halkaasaan anigu ka jabaadaynaya social media halkaa aan ku jiro ama qabiil u soo baxa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ama qabiil u soo baxa ama ha u soo bixinina, adeer, haddaan dowladnimadiina fahmi weyno, bannaanka inta u baxno oo qabaa'ilada Soomaaliyeed u yeerno baan leenahay, saanu talo ma ahane, maxaa noo tala ah? Saanu talo ma ahane, maxaa noo tala ah? Dowladnimaan ku dhawaaqaynaa dalkayaga iyo cirdigayaga iyo dadnimadayada aan ku difaacanayno. Ciidanka Soomaaliyeedna lacagtooda shacabweynaha Soomaaliyeed baa dhiibaya oo wallaahi ah. Nimanka saakay saa isku daba qoodeeyey, saa wiilkii wasiirka maaliyadda ah waa yaabay. War waa maxay? War xaggee u socotaan? Carabkiina waa la wadaa, carabkiina waa la wadaa. Waa ummad qabaanimadu maskaxda ay ka degtay. Hooyadayna ayadoo dhoocil ah bay calan Soomaaliyeed u ooyeysay, ayadoo xaamilo ah bay calan Soomaaliyeed u ooyeysay iyo ciid Soomaaliyeed. Asna waa soo horkacay, salbaq, salbaq, salbaq. Waa aalkooliigyaal. Dadkaasna dad baa nagu soo daayay. Ilaahay maalinta yoomalqiyaame uu ka jisaa isiinayo. Ilaahay baan ka baryay ilmihiin iyo adinku kala caraaba. Ilaahay baan ka baryay foolxumo idinku habsata. Foolxumaad noo horseedeen oo dadnimo xumaad noo horseedeen oo calankayagii iyo ciidayadii baad dhaawacdeen. Ilaahay masiibo deg dega Allaha idinku rido, masiibo Allaha idinku rido. Kuwa xaraash qaran igu soo daayay, masiibo Allaha idinku rido ummaddu aysan qabin. Inta u codaysay ee soo daysay odagan bahalka iyo baalladu wato, bahal weeye iyo bahallo u wato, ma uusan fadhiisan weli, laguma wareejin kursigii. Bangigu isku sii daay. War wuxuu gaajada haysa tiro badana, war agagasnimada haysaa waxaanu tiro badanaa, war sumcad iyo sharaf waxaan lahayn dadkaanu dhigna tigiyagay ku dheeleynay. Waxaan dadnimo xumaa. Balwaan oo kale wuxuu u yahay la taliya u yahay Balwaan Xaare, Balwaan Xaarow. Wallaahi baana kaa xishoon, 5 sana kaa xishoonayay oo labada dhagood kaa lalinayay. Balwaan Xaare baa la taliya u ah. Waxaa la yidhi labadii xaqdarre ku heshiisaan beri bay xaq isugu imaanaysaa. Lacagta caawa aad bixiseen adinku ha isku dhammaynina, adinku ha isku dhammaynina oo ummad Ilaahayna yay salfan. Rablabahanow, xariyaha odaga Imaaraadka soo salaax, saa u soo salaax. Anu waxba igama gelin.
Reer abti dushaa hadday iga dilaan, anna adiga lan ku garaacaya, adigaan ku garaacaya, adiga adaan ku karbaashaya. Reer abtigey hadday i garaacaan, anna adaan ku garaacaya oo ku karbaashaya. Waa tii iimaanka la iga qada, saasa inta kuu tuujiya, saa baa siyaasadda kaala boodaya. Maxaad iga tari kartaa? Daba dhilif xun oo dabaqoodhiha baa tahay, daba dhilif xun oo dadka gafuurka inta u duubta dila waa adiga. Xaraash qaran, hooyadiin iyo aabbihiinba cuni kalaab. Aawe balwaan xaare, balwaan xaare, maxaa keenteen? 5 daqiiqaba maxaad keenteen? Bankiga ku qamaama, ku qamaama. Hanti ummad qaran leedahay wey waxaad bankiga saaka ka qaadateen. Qaran Soomaaliyeed baa lagu qabtay. Dadku waa cuni kareen, waana qaadan kareen, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa asaaka Islaamka oo dhan inay idiin wada jeedaan. Durba inaad bilowdeen, 5 beri adikoo joogteen, 5 beri baad joogteen, shan oon maalin lixaad oo kale aysan ku jirin. Bankiga baa rabaa, bankiga baa rabaa. War ordoo tagaa la dhihi jiray. Bankigaaga waxba kaamiyaa lahaa, ordoo tag. Isagoo ra-iisul wasaaraha, waryaa tag aa la dhihi jiray. Lacagtaan Imaaraad lama siinay. Saakana warqadu la soo orday, markaasaa baabuurkii lagu qaaday, waterproofkii lagu qaaday. Waa ordayaan, waa qabaamayaan, waa cararaya. Ilaahayow iimaankana geli, Ilaahow iimaankana geli. Ilaah waxaan qarannimadayda aan ku iibsado ama calankayga aan ku iibsado, Allah raxmaankaahu iga kori. Waa lala cararay. Ma Farmaajaa iska lahaa? Sharaf, dowladnimo sharaf. Laakiin saakay baarlamaanka cuncunkaa ee idiin jooga mishaarkoodii baa layska rabaa. Waa kuwa durba isbaaradii inta la dhigtay, durba isbaaradii waata inta la dhigtay Xamar, lacagta islaamaha moobilada sitaa saa looga gundhinaye. Xasan Shiiqaaw, dowladdaadu waa fashil iyo fara dhiig leh. Xasan Shiiqaaw, dowladdaadu waa fadeexad iyo foolxumo. Xasan Shiiqaaw, dadkaa u talisid waa tuugo korobashiisa. Xasan Shiiqaaw, haddaad adiga soo dirsatana tuug baa tay, tuug. Maxaa iyaga dheesha? Xaqa waa ku addimayaa. Laba hadday iga raacdo iyo saddex hadday iga raacdo iyo afar hadday iga raacdo, xaqaan ku dhimanayaa, waana ku dadaalayaa saan ciidayda iyo calankayga ugu dagaalami lahaa. Ilaahay baan ka baryayaa toobada iyo tawxiidka inuu Ilaahay nagu dilo. Ilaahay baan ka baryayaa calanka iyo ciidana inuu Ilaahay xifdiyo. Ilaahay baan ka baryayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, Ilaahay baan ka baryayaa quluubtooda inuu Ilaahay isku saqiro. Ilaahay baan u baryayaa Arraxmaanka dulmiga nagu dheeraaday, nin jeclaysiga nagu dheeraaday, xoolaha ummadoo la dhacayo, corruptionka oo la dhacayo, inuu Ilaahay naga qabtaan. Ilaahay ka barye, Ilaahay baan ka barye, Ilaahay baan weydiistay, Ilaahay baan gacmaha kor ugu taagay, Ilaahay baan ku maqanahay. Waradina aamiin dhah, aamiin dhaha. Carabtii naagaa naaguu dhasho daabka yaga ilaa Puntland ka rarayay oo malayga rarayay oo gabdhaha yaga iibinayay baa saakafaha igu soo yiri. Ilma dhahayaan. Ilaahay waxaan ka barya saraha aad xoolaha yaga ku dhisateen inuu Ilaahay daadiyo. Wuxuu yidhi 5 malyan baan dhibay, 5 malyan baan dhibay. Lacagtii saaka bankiga laga qaaday uu yidhi anigu malihii buu saaka haddana ayagii u magacaabay. Bal ka sheekeeya faalxumada ay fadhiyaan, ka sheekeeya. Bal waana xaare u geeya. Xaggee fadhidaan saakay? Tuuga aruurtay ummadda xoolaheeda dhiga, xoolaha qaranka lagu qabtay dhiga. Wacadalaydnan wacadallaan shimbir garab la cid idinku aaminayn. Ilaahay baan ka baryay dowladda aad leedihiin waa nahay. Xagga markay u jeesato derbiga inay soo taabato, xagga markay u jeesato derbiga inay soo taabato, meel u dhaqaaqaan inay garan waayaan baan Ilaahay ka baryaya. Annaga miyaa soo artay adeer? Dowlad baanu dhisanaynaa. Ma tag soo tuura maahan, cadhada farta iska wada geliye. Hooyadiin wase tuugayay qaa'imiinta ah kulligood waa wada tuugo, xaraash qaran. Iska taga, xaraash qaran, gabdha iibiyaal. Wajeer baa gabdhihii la rabaa siilka farta in laga geliyo, gabdhihii baa la rabaa Carabta in loo iibiyo. Baarlamaankii oo taagtaagan baa go'aan la gaaraya. Ciidan ha la keeno, AMISOM ha la soo kordhiyo, Kenya ha la keeno.
Already wuxuu ogyahay baarlamaan wax ku tooran inay jira, because anigaba ima soo dortay way hadday dad caqli la yihiin. Wallaahi baan shimbir galabla wax ka su'aalaynin. Habeenkiina intuu gafuurka idiin doortuu guryaha idinkugu soo daadanaya. Ninkaa madaxweynaha ka dhigateen aaway? 200 iyo dhowrka qofood saasuu inta gafuurka idinkugu duubta ilaa waa ka igo. Waryaada, barnaamijka falow dhaha u geeya xafadii laga xukumay. Niman badan oo aan aqaano oo mucaarad aan isku ahayn baan saaka waxaan arkayaa iyagoo qoslaya: wasiir baa la isiinayaa, kan baa la iyeelayaa, annagu Xasan Sheekh baanu la jirnaa, lacagta la qaatay baanu cunayn. Masiibo laqa. Habrihii aaway? Candhakiishyaal. Habrihii xildhibaanada candhakiishyaal aaway? Haddaanan cayda halkaa idinla fadhin baan ku idhi, amar Ilaahay intaan noolahay oo naftaxay ah aan qabo, haddaanan cayda halkaa idinla fadhin baan ku idhi, biyaha aabbay baan barax ka ah. Haddaynan isku dhex waalan, adeer, waxaan tagayaa Bu'aale, waxaan dhiganayaa kuraas Koonfur Galbeed baan xiranayaa, ilaa afka Kismaayaan isku xiranaynaa, stage gaar ah oo taagan. Madaxweyneheennana waa keensanaynaa, ruuxiga xabiibulmalaayiinka. Allahayow xabiibulmalaayiin, markaale, markaale, Allahayow xabiibulmalaayiin, markaale. Hanti ilaaliye, hanti qaran ilaaliye, xaaraan ma cune, ummad islaameed wax uma geyste. Weligiis iyo alihiis 5 sano iyo wax la jiruu joogay, waa la caayay, aabihiis baa la caayay, oo isagaa la caayay, oo hooyadiis baa la caayay. Cid kelmad uu yirina male. Akhlaaqda dadka lagu soo koriya waa dadka noocaas ah. Ayaguna waxay lahaayeen hooyadaa kan ah, aabbaha kan ah, kan buu ka yahay, gaala weeye. Adikaa gaaladii saaka ah. Ka waramahe, maxaan idin idhi? Maxaan idin idhi? Daba dhiliflayaal tugooyin ah, ilmo ooyaaye, ilmo ooyaaye, ilmo ka rabshaniiste, ilmo isbaaro, ilmo daldhace, ilmo dal iibiye. Waxaan islaa waagay tartamayeen oy buuqayeen xaraash qaran ay la baxeen baa waxaa idhaahdaa, talow nimankaan ma kursigaanay u socdaan mise qarandoon weeye? Saaka waxaan ogaaday inaysan nimankaasu qaranba aysan shaqo ku lahayn, oo wallaahiya aanan u fadhinayninna, wallaahi baanan u fadhinayn, oo bilaahi inaanaan u fadhinayn. Awalana waxaa la Soomaaliya inta tagtido guri yaroo cariisha aad leedahay ka dhisatido, cariish yar aa bariis yar aad ku cuntid baan waddanka u badbaadinaya. Awaagan doodaya xataa guri yar oo cariish ah oo anigoo lafayga aan ulaya baan rabay. Yatiin xooleed ma cunin, xoolo dowladu leedahay aakhire iyo adduun qabriga la iima soo toosinayo. Mana cuninin, mana rabin inaan cuno. Xildhibaan anoo noqon karaanan rabin oo aan diiday kitaab jaamaca intaan ku dhaarto oo Ilaahay magaciisa aan u dhaarto, haddana dalaan waxba ka dhex qaban karin inaan dhex taagnaado. Mar horaa soo sheegay, kuwa cunay xaqa ummadda cunayow, maalinta yoomalqiyaame Ilaahayna waa idin xisaabinaya. Annaguna halkaasaa idiin fadhina, indhaha waaweyn baa saa usoo haya anugu. War maxaa la yidhi? Waa isku soo tuuraya dalam. Saasaan idin wada lisayaa, adinka iyo habrihiina dhilooyinka ahba. Maxaa idhi? Habraha xuxunka ah, bishishinka iyo nadaamka xun leh iyo nimanka nadaamka xun leh, intaasoo sanaan idinka sii jeedaya, haddaan idiin soo jeesanaya, saan saa idin wada lisaya saa. Haddaanan social media idinka saarna ku inay dhimaradaa ku jirnaa kuma jirtay. Bal waan xarow magac dambo allay afkaaga kaaga dhaco. Soo kaama xishoon jirin. Halaageeya, halaageeya, Cali Gaafaa iga dhacee, ii keen dharkaygii. Bal waan xaara ugee tuugga qaa'inka ah. Nimankii ku dhacay, nimankii ku dhacay, nimankii i dhacay, ilmaha faamiligooday aayana ka soo qaad, ka soo qaad. Waryaa, anu qabiil dhano Cali Gaafa culmiya caamala waxbaba igamaba hadlaynbe. Adciyo oodkac, Farxiyo oodkac, oodkac madaa ii jaray. Hooyadii wasem adika oodkaca ii jarteen. Xaaraan iyo xaaraantu dhasho isku timidoo wada xuurtaysan. Meel allaaliya meelay ka hadlayan, waxay ku hadlayaan qabyaalad ayn la fahmi waaye. War qarannimada Soomaaliyeed dhibic afarta dhibicda la sheegaya iyo waxa la sheegaya inaan ka baxnaa rabnaa. Halkaabaan iska yulyulinaynaa. Markaasaa waxaan u tegaynaa. Sug, habar yartay baan u yawacayaay.
Lacagtii saaka lala baxay, tuugaa saaka dalka dhacday, tuuga saakay, tuugo, tuugo cagalaha bangigii tagtay. Baylow ka soo bax. Hallow, life baan ku jiraa. Lacagtii la dhacay oo Rooble ma ka hadli kartaa adigu iyo dowladda aan dhisayno? Ya, maxaa tiri? Haa, sug marka, codkaan kugu furayaa, codkaan kugu furayaa, codkaan kuu furayaa, sug. Haa, ku soco, ku soco, ku soco. Halgamaa sare, xala dhan dowladaan dhisayn, ilaa waa ka igu og dowladaan dhisayn.
Waxaan leeyahay horta dhammaantiin waad salaamantihiin, intana dhegaysanaysa iyo intaana dhegaysanayn iyo intana caayaysa iyo intaana caayay.
Managa cay kala
Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Ko.
Salaan ka bacdina waxaan leeyahay oona sheegayaa reerka kan maanta dowladda haysta, waddankii Soomaaliya gacan buu ka baxay. Annagu Soomaali doon baynu nahay, Soomaaliyana gacantay ka baxday. Maadaama Soomaaliya gacanta ay ka baxday, war inta Soomaalinimadu ku jirto ha guurto oo dhulkaale ha tagto oo wiilasha yaryaraayo duurgalka ahaa ee shisheeyaha nabcaa ha loo yeero. War ha loo yeero nimankaas oo aanu Bu'aala tagno oo inteena israta aan dowlad dhisano oo aynu ka baxno Xamar. Xamar raggii lahaa waxay yidhahdeen unukaale ayaa haysta, haddii laga gadanayo iyo hadday cadcad u dhiibayaan iyo hadday badda u dhiibayaan iyo haddii suban lagu shubaya. Anugu waxaan leeyahay oo Farxiyay leeyahay, codkayga xor baanu ahay. Kisma ha laga guura magaalada Muqdisho, dowladda la dhisayana ha lagu kalsoonaado. Taas waxaa ii dheer, Farxiyay, taa waxaa ii dheer.
Ku soco, habar yar.
Gaajada iyo oonka iyo gaajada iyo haraadka iyo ba'a iyo balaambalka laga waayey, war lacagtaas dadka say laga waayey, maanta in si sahla Rooble iyo ay ku qaataan nin maxaa la yidhaahdaa Xasan.
30 malyan leh oo gaajo ah.
Aad iyo aad.
Maya, hadda waxaas gadaal ugu noqon mayno. Ummadoo dhan waa u wada ummadda dhegayso, habar yar, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa
Sugayaa marka hadday ummadda Soomaaliyeedna meesha Soomaali ma jirtee, maxaa la sugayaa? Reerkan dowlad ma raban, Soomaalina ma aha. Maxaad Soomaali sanka iskaga gelinaysaa? Wax Soomaali yidhaha wey Soomaali ma aha oo ma rabaan. Hawiyaan ku dhihi Hiraab ma rabo, Hiraab Soomaali ma aha, Soomaalina ma rabo. Inta Soomaalida rabta oo is rabta wax u kaca oo hor socda oo dejiya oo maxaa la yidhaha meel gooni ay dejiyaan u baahana. Ma la helayaa ragga Soomaaliyeed aad ku hayso? Ma la helayaa? Inta Soomaalida ahi waa inta is rabta. Raggan waxay yidhahdaan waddanka annakaa iskale, unuka iskale. Meesha ay taagan too Hiraab ay tahay, ayagii baa ku heshiin la caawa, caawa habeenkaa caawa ayagii baa ku heshiin la. Waad u jeeda xala waxaa shiray Faroole Fartaag maa la yidhahdaa, waxaa jira midkaan laleeyahay military buu haystaa.
Yaasiin Farey.
Midka qaroolo aad leedihiin baa jira. Aad midkaan madaxweynaha ku sheegaysaan, odagaan indhaha duqa magaalada ah baa intooda yaa taraxa? Adaan ku weydiinayaa, intaasoo ragoo toddobada ama sideedda ah yaa taraxa?
Cidna ma taraxdo.
Cid taraxdaay ma jirto. Sidaasay weliba maxaa la yidhahdaa ay ku gaajaysan yihiin oo weliba ku rabaan inay wax ku dilaan oo weliba ay rabaan inay ku dhacaan oo weliba ay warkaa dhegaysanaynin. Marka Soomaalida aad sheegaysid, war Soomaali Muqdisho joogto, Muqdisho Soomaaliya ma aha, Soomaaliya Muqdisho ma aha. Shalay kii degan Gardonu u degay, intii loogayd baynu ka daba qaylina walaahi. War naga saar meesha, war dalkan haddaad rabto inuu isdabagala nagee magaalada naga Garbahaaraba naga tuur, 100 jeer baynu niri, war barka nagee, war ka taga meeshan. Alxaasi nimanka kursigooda ayakaa iskale. Ninkii shanta sannadood isoo xukumayey ee dad iyo duunyaba liqay ee raggii qaaliga ah aakhiro u wada diray ee duux alla wixii hanti Soomaaliyeed lahaydan duhur cad gatay, halkii maxkamad aynu ka sugayn in la saaro, haddii gaala dib inuu ku soo celisay, dee xormanihina meelaynu ku nabadgalno oo aan wiilasha Al-Shabaabka warna ilaaliya ha naloo raasho. Ama wax kaloon leeyahay ma jirto. Farxiyaay, waa iga dardaaran, waa iga dardaaran, waa iga dardaaran baan.
Habaryaray, habaryaray, annaga hadda waa annaga nina hadda olaynayna inaan dowlad aan samayno Oo u ololeynayna inaan Bu'aale dadka jooga ilaa Koonfur Galbeed, because laysma dhaafayo. Nimankii saaka aan u jeedno ordayo, lacagtii u ordayay, anigu madaxweyne meel aan ku sheega male. Waxaana la rabaa lacagtaas wax kale looma qaadinin. Imaaraad 5 malyan baan bixiyey, waxba yuusan dhihin. Waxaa la rabaa baarlamaanka in lagu burburiyo oo lagu baabi'iyo oo ayaga la isaga hor keeno oo ayaga madaxyada looga dilo. Ko ku soco.
Baarlamaankaad sheegaysaa, baarlamaanba meeshaa ka jira, baarlamaanaa ka jirta. Baarlamaanka lacagtiisi lacagtooda u inkiray oo yiri idin siin maayo kula heshiiy.
Habar yar, hadda waxaa igu maqaalo ah, habar yar.
Waa inay dilaan baa fiican.
Habar yar, waxaa igu maqaalo ah lacagtii meesha laga bixiyey baa waxaa la rabaa in loo qaybiyo, la siiyo. May maqlaysaa?
Yaa la siinayaa baarlamaanka?
Xildhibaanadii maantii dhaweyd soo doorto.
Yaa la siinayaa?
Xildhibaanadii maantii dhaweyd soo doortay Xasan, waxaa la rabaa yaa xildhibaano ma ahana kuwii guriga ku xaraysnaa. Wuxuu rabaa yaa layidhi lacagtii lagu daynbaxayay, lacagtii saaka bangiga laga qaaday, because dalaalka ugu weyn wuxuu ahaa Roobluu ahaa oo xildhibaanada lacagta ugu yaboohay, maadaama Baahane iyo ay isku dhegeen ayagii teendhada ku xaraysnaa, mooryaantii teendhada ku xaraysnayd, maadaama ay isqabsadeen, wuxuu yidhi lacag meelaan ka keeno male. May maqlaysaa warkayga? Lacagtii marka la isku haystay ee la bixin waayey, lacagtii saakay akoonka laga bixiyey bay ahayd. Lacagtaas baa waxaa la rabaa teendhada nimankii ku xaraysnaa ee calanka iyo ciidda gada in la siiyo.
Hataa hadday siiyaan soo looma helin, hadday siiyaan soo kumay lahaa, hadday siiyaan soo kumay kulama heshiinin. Ha siiyeen dee, ilaa iyagaa kula heshiiye. Maxaa iyagaaba dayn lagu leeyahay? Maxaad ugu diidaysaa? Maxaad ugu diidaysaa? Ha qaateene. Sun bay qaadanayaan, sun iyo awlaad la'aan iyo guri la'aan bay qaadayaan. Hal hal baa loo dili doonaa, askartaa dili doonta, shacabkaa dili doona, Al-Shabaab baa dili doona, cuqubaad dili doonta. Maxaad adigu ka siiye? Waxay u dhiman leeyihiin dibada waa isheena way soo bixi lahayd soo maaha? Cuni la'aanta laga hayo, lacagta laga hayo soo maaha? Waa inay cunaan oo la siiyaa, weliba wax badan la siiyaa. Balaayay ka qaadayaan. Soomaali bay kala kaxeeyeen, Soomaali bay ku tunteen. Waan waxaan war noo hiiliyaan, Soomaali u hiiliyeen, waa loo hiilin waayey. Calooshooda iyo cuntadooda u hiiliyeen, balse ha u hiiliyeen, maxay ka qaadi doonaa? Kansarka carabka iyo ka maskaxda iyo kan calooshaan ugu ducaynay Ilaahayga idinkiisa waanu ku dhacayaa. Sida Xasan Shiikow waatay ku dhiman lahaayeenoo baabaa ku noqon lahaayeen, sidii dadkii lagu laayey Gado ay ku laayeen Sawaaxiligoo saa loo safay oo Xasan Sheikh u sujuudayey. Haddaysan noqonin oo bala u timaadaba la garan waayin, waa soo dhaashaan ku idhaano. Ee taa waxaa inoo ka daran, innagu waa inaan hoggaan yeelanaa. Soomaali waa inaad gacanta u taagtaa, waa inaad tidhaahdaa war dalka kan waad u jeedaa Xamar la qabsay, nimanka lagu qabsadayna waa nimankii shalay ina xukumayey. Wax inoo ka soo naasacadoon baaba iyo hoog ka ahayn ma ay jirto. Waa in laga guuraa Muqdisho, laga guuraa oo laysu daayaa unukaale iyo reerkan, waa in laysu daayaa. Waa taasaa gado maala aada gado, maala dago, maala aada maxaa la yidhahda magaalada la yidhahda Baydhabo, maala aada Boosaaso. Waxa lacagta loo yimid oo maxaa la yidhahdaa dadku ay maxaa la yidhahdaa u leeyihiin anna kaale dee waa say u sheegeen iyo kaale siiya. Waxay nabarkii kaliyaha iyo wadnaha laga wada bixiyo iyakaa imaan doona. Caawa dalka shaqa iyo shuqul kuma leydin. Dalka dad baa haysta, sidii looga samata bixin lahaa Soomaali weyn ha gaarto go'aankaas, habaryar macaanta.
Aniga iyo adiga dadka waxaa nahay dowladnimada u olo olaynaya in magaalada Muqdisho caasimadda in laga guuro, because safety ma ahan, safety ma ahan, wax safety ah oo caawa ya.
Annaga waxaan u baahanay nin Daarada damo madaxweynaha ma rabno. Annaga waxaa nimankaas maxaan rabnaa? Direed baan rabnaa, nimankaas Raxan Weyn baan rabnaa. Waddankaas isku degaan baa tihiin. Hadda iyo kow nin Raxan Weyn ama nis maxaa la yidhahdaa geesi oo cidiinaa waa inuu soo baxaa, waa inuu Soomaalida daba qabtaa, waa inuu yidhahdaa aniga meel waa dejinaya, soo bax. Annagu ma rabno nimanka kan. War miyaa kursigaan meel tahay? Ma kursigaan kan ka dhaxeeya Daaraad Majarteen ka dhaxeeya, Majarteena ra'iisul wasaare sugaya, abgaad ay rabaan 30 jeer ay kusoo noqdaan iyagoon nin cusub ahayn. Kii hore ee dhibaatada ay gaarsiiyey baa Waad ogeed inta maanta rag godka ugu jirta, 28 nin oo xildhibaanaad godka ugu jirta, 45 ninna toos buu u dilay. Iska daa dhicidda, iska daa hantiboobka, iska maxuu qabtay oo dalka u qabanaya? Maxaad iigu soo celisay? Waxaa iguma soo celin, asagu iguma soo celin, asagu iguma soo celin. Waxa igu soo celiyay nimankaan aad leedahay waa xildhibaan oo lacagta 200 uu u ballan qaaday ee 20,000 uu ka siiyey ee iyagoo dhan wada dhunteena muraara dilaaca yihiin. Haddana wuu siinayaa, ha siiyo, waana ku dhimanayaan insha Allah. Anigu taas waxaan intaa ii raacinayaa, wax kale maaha. Dalkan waa baylah, gacanta Sawaaxili buu ku jiraa, dhinacan Axmaaraa soo socoto hadda qaadanaysa ilaa Hargeysa iyo dhulkan oo dhan iyo ilaa Boosaasana waxaa qaadanaysa, dhinacaana Kenyaati baa qaadanaysa. Marka asxan maxaa la yidhaahdaaye, annagoon aan qaylin oo aanaan sishidayn, haddii raggii Soomaaliyeed maanta nin ka soo baxa lalayahay, haddii raggii Soomaaliyeed aysan
Habar yar.
Ogolaan inay dalkii daba qabtaan, halkaasna ay ka haddii markii kii Abgaalo baxaaba shan jeer igu soo noqonayo oo soo galayo, doorasho soo galayo oo shan jeer soo laabanayo, leeyahay madaxweynaan ah.
Ya.
Kala soo socdo kuwii xildhibaanada Daaroodna ay iyaguna isu soo taxayaan oo xildhibaan kalaba la rabinin, baarlamaan ii sheegay, ra'iisul wasaare kalaba la rabin, shan Mareexaan ayaa shan Majeerteen isu soo xaadirinayaan. Aawa Soomaalidii kale? Soomaalidii kale ila maahan Mareexaan iyo Majeerteen iyo maxaa la yidhaha Abgaal iyo Iraabkan ordaye. Aawa dadkii kale? Miyaysan dhiidhiin? Miyaysan hadli karin?
Maya, laaluushkay cunaan, xaaraantay cunaan, kuwa kale xaaraantay cunaan. Dirta aad sheegaysid saakay, habar yar, Cabdi Xaashi wuxuu yidhi: "War waxaan ha laga daayo, sida ma ahan." Kuwa cidaha iyaga waxaa la xaflad inta dhigteen bay yidhaa odag waa qaa'in, waa tuugo, waa kuwaasoo miiran oo tuugada ah weeye. Kuwa ciddaydu waa tuugo, kuwa ciddaadu waa tuugo. May fahamt? Ya, may maqashaa?
Marxiyaay dab wixii dhiig la dhiig laha kace.
Maamada telefoonkaa ka go'ay. War aniga kuwayga aniga imatalaawo waa kuwa saaka hoteelka inta ku shiray tuugada ah ee la Cabdi Xaashi uma ifinaya in la dilo. Cabdi Xaashi bay waxay u ifinayaan in la dilo. Waa tuugadayda. Balaaya cunaha idin goysa Alla idiin keen. Ummadda islaameed lama noolaataan oo kama tagtaan oo waxba ummadda kale lama qabsataan. Saaka waxaad rabtaan xafiiskaad xaaqxaaqi jirteen, bayga aad ka noqon jirteen iyo dharkaad dhaqi jirteen. Ya Xasan Sheekh waxaa u kor taagantihiin, Xasano bay aan kuu noqono. Beesha Direed hooyadii wasa waxaa u daba taagantihiin Xasan aan bay kuu noqdo bay. Meeshuu xaniyihiisa fuulayo xala shan nin oo ilma adeeradiisu isku keenay oo gobolka gobortoorihii gobolka ah, 18-ka degmada ciddiisaa qaadanaysa. Asaga magaalada Muqdisho fadhiya. Maxaan aas-aasi ah oo aan ku leeyahay? Maxaa aas-aasi ah oo aan ka haysanaa? Soomaalida kale maxay ku haystaan? Hadday tahay beesha Raxweyn, odaxubaa guddoomiye baarlamaana loo dhiibaa oo tuug ah, tuug baa guddoomiye baarlamaana u jooga oo Ilaahayna aan ka baqaynin, qabri iyo qiyaamana aan ka baqaynin baa Raxweyna u jooga. Tuuggaasaa usoo baxaya inta abar naasahoola shalaha usoo baxaysa. Waxay rabaan guryahooda iyo waxay ayaga cunayaan. Ilmihiina waali Ilaahay baan ka barya Alla idinku sallad cuna meeshaad ku cuni lahaydeen waali qaada. Ilaahay baan idiin baryay, Rabbiga caalamiinka ah ee xaqu uusan waxba ka dadnayn, ee xisaabta qof walba meel ula jooga ee wuxuu leeyahay siinayay. Ilaahay baan idinkaga barinay, laaluush haddaad cuntaan oo diintu ay xarimtay, war cirdigayaga ha iibinina idin. Haddaad cuntaan, masiibo qabriga Allah idinkugu keeno, aanfa deg deg ah oo ummadda aan qabinna Allah idinku rido. Maxaa idin idhi? Aanfa ummadda aan qabin Allah idinku rido. Xaraash qaran Ilaahay baan ka baryay in samada Ilaahay malaa'iga inta idinkaga soo diro, meel kastoo aad ku shiraysaan naaro dhimbilo naaro Ilaahay ku soo daayan. Ilaahay idin weydiiyey.
Ummadda xaqeeda ha la daayo. Dadka masaakiintan aniga soo ark, dadka baahan, dadka Xamarweyne fadhiya, dadka masaakiinta oo wada kaala aragta ah, kuwa kaamamka ku jira, ummadda xoolaheeda dhaafa. Xaraash qaran. Nin walba waa isa saa maqiiqanta suu soo qaata suudow magacaaba. Suud buu sitaa, waa faaruq. Calooshiisu waa faaruq, madaxiisu waa faaruq. Suud buu sitaa, naag buu kasoo agtoosaa, suud xagla wada qarqaroofan inta saa iskula soo wada dhaqaaqeen, xagluhu saasay u wada qarqaroofan yihiin wagdo. Markaasuu mid walba imaanayaa, kan baad saas u fiinaysaa, waa kan shalaysto kaan ku sirmay ma ahan. War maxaa rabtaa? Halo, yaa halo, wacalaykum asalaam. Habo, war lifeaan ku jira anigu. Qaali iyo maanta ma xukumee. Lifeka ma ka hadlaysaa mise waa iska tegaysaa? War ma kari kara anigu ya qaali la imaba yidhaahdaba. Topica waxaa laga hadlayaa xaraash qaran, xaraash qaran, dowlad inaan suubsanno oo aan kor isku soo qaadno. Ka hadlaya, ku soco baybi iyo xabiibi, saaka ma socotee, ku hadal, ku soco waryaa.
Xaraash qaran waa waxaa weeye wadanka inay beecsadaan bay rabaan, waa la arkaa.
Haye.
Maanta bangiga lacagtii wadankana bangiga kala baxen maanta wixii intaa arkay 4 sano lacagtii bangiga ammaanka lagu hayay ee wadanka sharci darrada kusoo gashana waa la baxen.
Haye.
Marka tuugo weeye nimankaas, wadankana waxba ma maamuli karaan, waa in laga qabto wadanka. Waxaa weeye niman waxaa weeye bob iyo waxaa weeye maafiyada haye 5 sano ka hor wadanka laga bixiya iyagoo boof iyo meel walba iibsada laga bixiye weeye. Waxaa hadda marka laga sugaaya male nimankaas.
Xaraash.
Jabuuti iyo Kenya iyo xaraash qaran weeye, xaraash qaran wadanka.
Haye, marka maxaa kuu qorshaysan? Dowlad baan rabnaa Bu'aale in lagu sameeyo oo halkaas aan tagno. Adigu ma soo dhawaynaysa? Dowladdaasaan wadnaa eh.
Haa, diyaar baana, diyaar baana, diyaar. Dowladdaas qayb baan ka nahay. Dowladdaas waa nabad iyo nolol. Dowladda halkaasaa lagu dhisayaa, waa laga qabanayaa waddankan tuugada iyo waxaa weeye waddanka iyo dadka iyo dalkaba iibsanaysa. Haddana mar dhow gabdhahay dhoofinayaan.
Hadda gabdho badanoo waxaan arkay laleeyahay waa la dhoofinayaa. Gabdho badan oo waxaan arkay la yidhi waa la dhoofinayaa ya.
Inay dhoofiyaan bay rabaan, gabdhaha la dhoofiyaan. Wixii alla wixii dhul ana ay gataan, waxay halkaa mariyaan baa u cad nimankan. Wax kaleeto oo ay dan kale yihiin ma jirto. Dad iyo dalka toona danka malaha. Waxay halkaa mariyaan baa bay rabaan. Waa afar tug in la iska qabto wey.
Haye.
Marka waa sidaas wey waa.
Lacagta yaa la baxay saaka? Maroob labaahanaa la baxay. Waa tagay. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, caqli iyo maskax baa lagu keenay waddamada aan joogno horumaray. Caqli iyo maskax baa lagu gaaray. No in baryo inta meel la fadhiistay oo la yiri samada wax nooga imaanaya laguma gaarinin. Qofka bini-aadankaa mar meel waa laga qaniini karaa, laakiin mar kasta meel lagama qaniini karo. Doqonnimo mar waa la dagi karaa, laakiin mar labaad la ima dagi kara aniga. War anigu dowladda anigu aan rabo, anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, ciidda iyo calankana xaq ku leh baan ahay. Xaggeen subaxa saakaya aadaya? Soo kurdi noqon mayo. Karbeedka ninkii kurdiga ii dhiifiya saaka markii la ii dhibay, soo kurdi noqon mayo. Aniga dhan kurdi aadi mayo. Yaa halkaabaan kuu fadhinayaa. Haddii Ilaahay nafta beelay ah igu simo, Ilaah baan ku dhaartay dowladdaada bunka inaana kaga dhimaynin. War ii kaadiya, xadiis baan daliilinayaa, xadiis baan daliilinayaa. Maxaa idin iri? Ilaahay baan ku dhaartay inaana one day bunka la idinkaga dhimayninin oo ummadu idaysa idinkaga dhimayninin oo cirdigayga in la iibiyo aanan yeelayninin. Waxaa yeelayaa dowlad lacagta bankiga laga bixiyo waa in bankigeedii lagu soo celiyaa. War Soomaaliya, xaqa iyo xusuubta aan wada leenahay, hadduu mid walba intuu la cararo tuug uu noqdo, labada indhood aan ka fiirsano oon sacabka u tunno, soo dulinimo naguma ahan.
War ina Farmaajo sale markuu joogay saraakiishu ayagay ahaayeen, oo gobolka ayagaa haystay, oo maxaa kuu saar degmooyinka ayagaa haystay, oo gobollada ayagaa haystay, nin walba asagaa haystay. Saaka matiyan gadaal ugu noqonaynaa? Marka ninka nimanka cidihiisa keliya ee beeshiisa isku sasawiraya miyaan qarannimo Soomaaliyeed ku difaacaa? War cirdigaygaan been u sheegaya.